Daraasadihii hore loo soo sameeyey oo ku saabsanaa reportskii soo baxay, anigu waxaan akhriyey midkii oo ahaa State of the Economy oo Soomaaliya, oo runtii si fiican loo soo diyaariyey, sectors badan iyo sourceska ugu badan ee dhaqaalaha laga abuuri karana si fiican uga hadlay, oo runtii noqon karo imageka Soomaaliya runtii wax ka bedelay. Soomaaliya daraasado ma aysan samayn jirin ewel, sidaa la socotaan. Datada xitaa data si saxa loo soo ururiyey ma aysan ahaa jirin, laakiin hadda National Economic Councilka wuxuu bilaabay, oo aan isleeyahay wax fiican oo imageka dowladnimada xitaa kor usoo qaadayo, in yacni data sax ah, research sax ah, daraasad sax ah oo ka turjumayso oo xaaladda ama marxaladda dhaqaale ee waddanka inay ay soo bandhigeen. Waa aadaan yacni waxaan isleeyahay wax weyn oo soo koray waaye. Sida aad la socotaan, badanaa marka laga hadlayo siyaasadda dhaqaalaha, waxaa loo baahan yahay siyaasad la jaan qaadi karta marka marxaladda waddanka uu marayo, in mar walba la keeno oo yacni ka turjumaysa runtii dhaqaalaha sida uu yahay, ama yacni ha liita markaas dhaqaalaha ama dhexdhexaad ha ahaado ama ha fiicnaado. Waxyaabo badan waxaa ka mid ah, for example, employmentiga, ma full employment. Waddamada qaarkood full employment lama gaaro, laakiin meeqaa yacni dadka Soomaaliyeed shaqa la'aan hayso, meeqaase yacni shaqaysato, in yacni la cabiro waa loo baahan yahay, in yacni daraasaad laga sameyna waa loo baahan yahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay waddanka dhaqaalihiisa iyo wejiga dhaqaale iyo imageka dowladnimada dowladda dhanka dhaqaalaha marka la fiiriyo, waxyaabaha ugu weyn ee ay ku xiran tahay waxaa kow ka ah amniga. Xildhibaan Odwayna waa ka hadaliyey 2012-kii waddanka amnigiisa siduu ahaa iyo maanta siduu ahaa waa kala labo. Dhaqaalaha waddanka waagaas siduu ahaa iyo hadda sida uu yahayna waa kala labo. Waxaa keenay amnigii markuu wanaagsada, mar walbuu amniga kor u kacabo, waxaa kor u kacayo dhaqaalihii waddanka, waxaa kor u kacayo maalgashigii, oo runtii weliba dowladda roolka ay ku lahayd waxaa isleeyahay waxaa aada ugu weynaa bilowgii roolka private sectorka uu ku lahaa ganacsatada Soomaaliyeed. Anigu waxaan xasuustaa 2014-kii aan umalaynaa, haddaan tusaale yar soo qaato, haamanka lagu kaydiyo batroolka markii la dhisaayey, ewel dee meel batroolka iyo dieselka lagu kaydiyo xitaa maysan jirin. Hadda sanadkan waxaa la furay, sidaa la socotaan, haamo lagu kaydiyo gaaska cuntada loo isticmaalo. Taasoo ka dhigan micnaheeda uu yahay in batroolkii ahmiyadda uu lahaa iyo naftadii oo qeyb weyn ka ah dhaqaalaha waddanka in intaan ka soo tagnay aan u gudubnay in gaaska cuntada oo ah xaalufinta waddanka ka socoto, wasiirka xanaanada xoolahana way joogaa, xaalufinta waddanka ka socoto oo arkaysaan waxyaabaha lagu yareyn karo waxaa kow ka ah gaaskaas naturalka ah in la keeno oo la yareeyo si loo yareeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.